Waxay culammadu tilmaamaan ammaanaadka acdaadaada. Maalan, ishu waa ammaano, laakiin maxaad ku isticmaalaysaa? Wixii sharcigu baneeyey uun, wixii kale waa khiyaana, khaa'inat ilacyun bay noqonaysaa. Gacantu waa ammaano, carabku waa ammaano, caqligu waa ammaano, lugtu waa ammaano, waxoo dhammi ammaanay noqonayaan. Markaynu dhan kale ka eegno, diintoo dhammi, cibaadaadka, salaada, soomka, waajibaadku saaran oo dhammi waa ammaano. Xagga kale markaynu u eegno, waa mas-uuliyaadka dhammaantood, ka bilaabanta mas-uuliyadda guriga, reerku waa ammaano, caruurtu waa ammaano, ilaa iyo laga gaadhayo madaxtinimada ugu sarraysa, khilaafat almuslimiin iyo wixii ka sokeeya, ama umaro dhe ama muluuk dhe ama states iyo dowlada niman xukumaya dhe ama shirkad qof xukumaya dhe, wax kasta oo markaa mas-uuliyadoo ku saarani, noocay doontaba ha u ekaatee, xataa shaqadaad qabanaysa ha ahaatee, mushaarka qaadanaysa, wax kasta oo mas-uuliyadi kaa saarantay waa ammaana la rabo inaad u gudato sida ugu fiican. Waxaana Qur-aanku uu tilmaamaya inay tahay sifaadka ugu sarreeya ee bini aadam lagu sifeeyo, honesty. Dadka bini aadamka waxa ugu koreeya rususha. Rususha oo dadka ugu sarraysa, Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadka koowaad ee uu ku sifeeyey waxaa ka mid ah ammaanada. Walidalik baa nebi waliba, maalan fi suurati Shucaraa, aayaadka isdaba socda markaad akhrido, 107 ilaa iyo laga gaadhayo 178, shan lix nebi meelahaasa ku jira. Nebi waliba wuxuu leeyahy: "Innii lakum rasuulun amiin." Dada waxaan idiin ahay rasuul amiin ah, wixii loo soo dhiibay xilkeeda qaadayo, sidiisa u gudanaya. "Innii lakum rasuulun amiin." Bale rususha cidda waxyiga loogu soo dhiibo, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya Jibriil, sifaadka laynoogu sheegay waxa weeyaan alruux alamiin, mutaacin thama amiin, nazala bihi aruux alamiin. Ilahay wuxuu ku tilmaamaya sifat alamaana, inuu yahay mid aamina oo wixii loo soo dhiibay ambiyada sidooda u soo gaadhsiinaya. Nebiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam waa sifaadku ku caanbaxay xataa qabla risaalati, intaan Ilaahayba rasuulnimada u dooranin. Asaadiqu lamiin bay Carabi u taqaanay, inuu yahay ku credibility uu leeyahay, hadalkiisu saadiq iyo run uu yahay, wax la qiimayn kara uu yahay, isla markaana aamina. Waxaad ka garan kartaa warkii dhex maray ee Imaam Albukhaari uu soo saaray ee boqorkii Romaniska ka talin jiray, Heraclis la odhan jiray, iyo markii ay kulmeen nimankii Carbeed ee gaalada ahaa oo Abu Sufyaan hogaaminayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waraaqu uu kala diray boqorradii dunida ka jiray ee uu leeyahay islaama. Dabeetana Heraclis oo yimi Beyt Ilmaqdis ayaa waraaqdii u timi. Kadib buu wuxuu yidhi: "Ninkan yaa garanaya?" Wuxuu rabaa bal ninkan waraaqda u soo diray inuu warkiisa helo. Isagu de waa halka maanta dowladaha waaweyne ku jiraan buu markaa dunida ugu jiray. Marka qof aan laba garanayn isaga agtiisa ayaa waraaq ka helay. "Qofkan aniga waraaqda ii soo diray waa kuma?" buu leeyahy. "Yaa garanaya?" Waxaa la yidhi: "Qola isku reeriyiin baa joogta magaalada, igu yeedha," buu yidhi. Lix nin ayaa u yimi oo Carbeed oo Abu Sufyaan uu hogaaminayo. Abu Sufyaan waa nin gaala markaasoo muu islaamin. Abu Sufyaan markuu Nebi Maxamed 21 sano meelaha la dagaalamayay buu islaama. Labadii sane u dambeysay ayuu muslim ahaa, laakiin 21 sannadood Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka soo horjeeday. Wakhtiga kanina markaa waa wakhtigii sulxu Xudaybiya uu dhacay. Almost waa 19 sannadood bay markaa nebiga is hayaan. 19 sannadood isagoo dagaaladii soo dhex mareen oo Beder iyo Uxud iyo wixii oo dagaali soo dhaceen ayuu Heraclis waraysanayaa. 14 su'aalood ama 13 su'aalood buu weydiiyey oo uga jawaabayaa. Su'aalaha waxaa ka mid ahaa oo uu Hiraqal weydiiyey: "War ninka kani muxuu idin amraa? Waxaanuu wada ii sheeg." Wuxuu yidhi: "Wuxuuna amrayaa, innahu yaamur biasalaati waalsidqi waalcafaafi waalwafaa'i bilcahdi wa adaa'i alamaana."
Sufyaan oo gaala ka warramaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wixii uula yimi. Wuxuu noola yimi, buu yidhi, salaad la tukado, run la sheego, dhowrsani la dhowrsanaado, ballanka oo la oofiyo iyo ammaanada oo la guto. Wuxuuna amraa waa kaas, buu yidhi. Heraklis baa markaa wuxuu ku jawaabay: "Haadihi sifatu nabiyin." Waxaana ii sheegaysaa waa sifaadkii ay nebiyadu lahaayeen. Mar kale wuxuu weydiiyey: "Hal yaqdir?" Wax ma khiyaameeya? Ballanfurow ma sameeya? Dadka intuu ballamo la galo ma kaga baxaa? Khiyaamo baabkaasiya ma sameeya? Wuxuu yidhi: "May, taana ma yaqaano." Wakadalika arusul, buu yidhi, laa yaqdiruun. Rusushuna waxma khiyaameeyaan. Idan waxaynu leenahay waa sifaadka ugu caamsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sifeeyey rusushiisii. Walidaalika buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiiska saxiixayn ku yaala: "Alaa ta'manuunii wa ana amiinu man fi samaa, ya'tiinii khabaru man fi samaa'i sabaaxan wa masaa'a." War miyaydani aaminayn, buu leeyahy, iyadoo aan ahay kuu aaminay, yacni rabu samaawaati walard, oo cirka Ilaahay war iga keeno? Waxaan uga dan leenay qadiyadda tan ammaanadu qiimaha ay leedahay inta uu gaadhsiisan yahay inay tahay waxa Ilaahay uu ku sifaynayo rusushii uu doortay ee khalqigoo dhan uu ka doortay. Xataa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, culamaa siira waa kuwa tilmaama siduu ammaanadaa u fulinayay iyagoo ishaya oo ay rabaan inay dilaan, haddana wixii ay u dhiibteenee ammaane u hayay kalamu baxsanin, bay yidhaahdaan. Oo markuu hijroonayay waxaa la yidhaahdaa Cali waxyaabihii uu reebay waxaa ka mid ahaa inuu u sii dhiibay wixii ammaanooyin ay gaala lahayd, inuu kadib uu u celiyo. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aan ku tilmaamaya ammaanadu inay tahay sifaadka ugu mudan dadka jannada goobta ugu sarraysa ka gelaya. Jannadu waa heerar, heerkeeda ugu sarreeya Alfirdows ilaclaa baa la yidhaahdaa. Firdowse kuwa gelaya Ilaahay wuxuu ku sifeeyey 10-ka sifa uu Qur-aan ku tilmaamay waxaa ka mid ah: "Waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun." Waa kuwa ammaanadooda iyo wixii ballan ay galaan raaca baa la yidhi. Xoolaha qofka raaca muxuu sameeyaa? Wuu xifdiyaa, wuu ilaaliyaa, bahal iyo wax walba waa ka dhowraa. Ilaahay wuxuu leeyahy waa kuwa ilaaliya ammaanadooda iyo cahdigooda. Dabeetana Ilahay wuxuu ku tilmaamay kuwaas inay ka mid yihiin: "Ulaa'ika hum alwaarisuuna aladiina yarisuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun." Alfirdows ilacla kuwa dhaxlaya inay tahay. Fii suurati Almacaarij mar kale Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa: "Waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun." Kadibna Ilaahay wuxuu leeyahy: "Ulaa'ika fii jannaatin mukramuun." Kuwaa ballankooda iyo ammaanadooda ilaalinaya waa kuwa Ilaahay buu leeyahay jannooyin lagu karaameeyey la dejinayo. Idan ayuha alaxiba, ammaanadu diin ahaan halkaasay joogtaa. Rususha lagu sifeeyey, mu'miniinta kuwii ugu sarreeyey lagu sifeeyey, saxaabada xataa kuwii ugu mudnaa, casharatulmubashiriin nin ka mida buu nebigu tilmaamaya amiinu haadihi lumma inuu yihi, Abu Cubayda bnu Ljaraax. Mu'min dhammaantiina Ilaahay nebigu wuxuu tilmaamayaa xadiiska Sunan Abi Daawuud ku yaala saxiixa: "Waalmu'minu man aminahu nnaasu calaa dimaa'ihim wa amwaalihim." Mu'minka dhabkaa waxaa la yidhaahdaa qofkay dadku ku aaminaan naftooda iyo maalkooda nabadgeliya, kaas baa mu'min dhaba ah. Waxaa kaloo nebigu inooga warramayaa qisaskii umamkii hore iyo siday ammaanada u ilaalin jireen. Waxaan rabaa laakiin qisaskaas axaadiista Bukhaari ku taalla iyo wixii lamida inaan dhaafo. Dhanka kale haddaynu eegno, ammaano darradu waxay sifo u tahay ciddii aan diin lahayn amase munaafaqa. Labadaa eray u fiirso. Haddaynu dhaha ammaanadu waxay sifo u tahay rusul iyo nebiyo iyo mu'miniinta firdowsi lacla gala, ammaana xumadu ama ammaano darraduna waxay astaan u tahay man laa diina lah, kii aan diin lahayn iyo qofkii munaafiqa, labadaasay calaamad u tahay. Haddii qofka la yidhaahdo aaminba ma aha, macnaheedu waxa weeyaan labadan sifo mid baa lagu sifaynaya. Walidaalik iyo xadiidka Imaamu Axmed soo saaray, Sheekh Albaanina saxiixa ku tilmaamayo, wuxuu leeyahay Anas ibnu Maalik: "Maa khatabanaa nabiyullaahi sala Allahu calayhi waaalih wasalama ilaa qaal."
Nebigu khudbad ma jeedin buu yidhi ilaa iyo khudbad kastoo nebigu jeediya waxaa ka mid ahaan jirtay: "Laa iimaana liman laa amaanata lah, walaa diina liman laa cahda lah." Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahay, Nebi Moxamed hadduu khudbadba noo jeediyo, erayada inta badan khutabkiisa ka mid ahaan jiray ee uu mar kasta sheegi jiray waxaa ka mid ah: "Laa iimaana liman laa amaanata lah." Iimaan ma leh qofka aan ammaano lahayn. "Walaa diina liman laa cahda lah." Diinna ma leh qofka aan ballan ilaalin lahayn. Iyana waa nooc ammaanada ka mid oo gaar loo sii tilmaamay uun. Waa nooc ammaanada ka mid, waayo cahdi darradu waa qadri, waa inaad cahdiga khiyaamaysaa, waa qadr. Waalqadru waa nooc min alkhiyaama, waa cagsi lamaana. Sida awgeed kaa diin la'aan baa lagu sheegay. Munaafiqa markuu nebigu sifaynaya, axaadiista caanka aynu naqaano, wuxuu nebigu ku tilmaamayaa calaamadaha. Aayatulmunaafiq buu nebigu yidhi. Calaamadda aayad waxa u ah, aayad waa calaama. Calaamadaha qofka munaafiqa lagu garto kuwan baa ka mida buu nebigu yidhi: "Idaa xadatha kadab." Hadduu warramo been buu sheegaa. "Waidaa wacada akhlaf." Hadduu ballan qaadana waa buriyaa. Hadduu wax yabooho waa khilaafaa. "Waida tumina khaan" buu nebigu yidhi. Haddii la aaminana wuu khiyaameeyaa. Idan khiyaanadu iyo qadrigu waxay sifo u yihiin ciddii ama diin la ama munaafiqnimo ku dhacday guud ahaan. Marka waxaa layna faray: "In Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha." Ilaahay wuxuu idin farayaabaa Alle Qur-aanka ku leeyahay ammaanada inaa u gudataan ehelkeedii, ciddii iska lahayd inaa ammaanada u guddaan. Ammaanadaasi wuxuu doonayaa ha ahaato, ammaano diineed ha noqoto, mid mas-uuliyadeed ha noqoto, mid reer ha noqoto, mid carruureed ha noqoto, mid diineed ha noqoto, waxay doonaysaa ha ahaato. "Addu lamaanata ilaa ahliha" baa la tilmaamaya. Waxaana Ilaahay Qur-aanka aayaad kale ku leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhuunuu Allaha waalrasuul watakhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun." War kuwa iimaanka laga helayo, laa takhuunu Allaha waalrasuul, Alle iyo rasuulkii ha khiyaamaynina, Alle iyo rasuulkii ha khiyaamaynina. Wax kasta oo mas-uuliyad diineed oo aad qaadday haddaad ka baxdo, waa khiyaano aad Ilaah iyo rasuulkiisa khiyaamaynayso. Sida ogeed baa Ilahay wuxuu leeya: "Ya ayuha aladiina aamanuu laa takhuunuu Allaha waalrasuul watakhunuu amaanaatikum", ay walaa takhuunuu amaanaatikum, war ammaanadiinnana khiyaamaynina baa la yidhi, wa antum taclamuun, idinkoo og. "Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud." Aayaadkaasoo dhammi: "Falyu'addi aladii u'tumina amaanatah walyattaqi illaaha rabbah walaa taktumu shahaada waman yaktumha fainahu aathimun qalbuh. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa, war wixii ammaano laydin faray, wixii ammaane laydiin dhiibay guta. Aayaadkani waa aayaadkii daynta ka warramayay iyo markhaatiga iyo wasiyada iyo wixii la nooca oo dhan inaad soodii u gudato. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Arbacun idaa kunna fiika falaa calayka maa faataka min addunya." Afar shay haddaad ku sugan tahay, adduun wixii ku dhaafay dan ha ka yeelanin. Yacnii kuwa guulaystaad ku jirtaa. Afarta shay maxay yihiin? Waa afar uun cagsi u ah wixii munaafiqa lagu sheegayay: sidqu lxadiid, warka inaad runta ka sheegto, wa xifdu lamaana, wixii ammaano ana, ama xoola ha noqoto, ama sir lagu sheegtay ha noqoto, ama caruur lagu dhiibay ha noqoto, ama aqoon diineedoo aad leedahay, wuxuu doona ha noqdo, wixii ammaano laguu dhiibayna, wa xifdu lamaana, ammaanadana inaad ilaaliso, iyo wa xusnu lkhuluq wa xusni alkhaliiqa, riwaaya kale, dhaqan wanaagsani, iyo wa cifatu lmatcam, xalaal miirad, waxaad cunayso oo aad iska hubiso, waxaad liqayso oo aad iska hubiso xalaal iyo xaaraan wuxuu yahay.